Bismillaah. Caawa oo ay tahay taariikhdu 5-ta bishii 12aad 2024-tii, taliska booliiska dowladda Jubbaland wuxuu halkan oogu soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, in ay tahay xaaladda deegaanada mid nabdoon dhammaan deegaanada xorta ah ee dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, in aan u caddeeyo dhacdadii maanta ee ay soo bandhigeen taliska booliiska dowladda Jubbaland oo quseysay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, sargaalkaasoo lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan, ku magac dheer Jabuuti. Sargaalkaas oo maalmihii u dambeeyey xiriir lala soo sameynayay, xiriirkaasna uu la soo sameynayay guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, laguna magacaabo Maxamed Ibraahim Faarax, ku magac dheer Maxamuud Fanax. Guddoomiyahaas ama guddoomiyihii horeba wuxuu mas-uul ooga ahaa dowladda Jubbaland degmada Badhaadhe. Deegaanadaasna sidaan wada ognahay waxay ahaayeen mid nabdoon oo xasiloon inta uusan dhaafsiisanin shilimaadka yaryarka ah ee ku eg maalmo kooban, ilaa haddana inuusan ka waantoobin inuu xiriir joogto ah ula soo sameynayo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ama saraakiisha dowladda Jubbaland, asaga oo garab iyo gaashaan kaga helayo dowladda federaalka, khaasatan madaxdeeda ugu sarreyso oo uu ka kow yahay, sida codadkiisaba aad ka maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre. Waxa ayaan darro ah in dowladda Jubbaland ay ku jirto muddooyinkii u dambeeyey dagaal joogto ah kaga imaanayay xagga khawaarijta, waana halka meel ee ka dhacday in khawaarij gaarayso 151 in lasoo bandhigo, hal meelna lagu laayo, khaasatan meesha keliya ee ka dhacday Soomaaliya in ay tahay Jubbaland, gaar ahaan Buulo Xaaji. Waxaa xasuusin u baahan in ay imaadeen mas-uuliyiinta ka socota markaa ayada ee dowladda federaalka oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, maantana ay ka shaqeynayaan ciidankii ayaka ahaa in ay burburiyaan oo ay ku burburiyaan shilimaad iyo akoono yaa lilii sameynayaa, ayada oo ka fiirinayo danahooda siyaasadeed iyo tooda gaarka ahba. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo caddeeyo, shakiga iyo tuhunkana aan kaga saaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, in lacagtan isdaba ordayso maalmihii u dambeeyey deegaanada dowladda Jubbaland ee xukunto in ay tahay lacagtii ummadda Soomaaliyeed la rabay dadka danyarta ahee ummadda Soomaaliyeed in wax loogu qabto. Soomaaliya maanta waa ognahay waxa ka jiro ee macluusha iyo baahida iyo dhibka, loona baahan yahay haddii wax la qabanayo meeshay mudan tahay in la marsiiyo, laakiin samaysan dhicin. Waxaa lagu sameynayaa in lagu burburiyo ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland qeybahooda kala duwan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo ama aan ku caddeeyo dadyowga shakiga ay kaga jijirto lacagta ayada ah. Halkan waxaan ku haynaa lacagta akoonka ee kasoo baxday oo ah akoonkan hadda muuqdo oo ku qoran Maxamed Ibraahim Faarax, ku magac dheer Maxamuud Fanax, oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, uuna usoo diray sargaalka booliiska ee Dhamme Cabdixakiin Xasan Carte, ku magac dheer Jabuuti. Waxaan rabaa in aan caddeeyo in lacagtan aan ku wareejinnay.
Akoonka dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, inaan isla maantaba ku shubnay, oo ah caddaynta lacagta in aan ku shubnay oo ah akoonkii dowladda ee wasaaradda maaliyadda. Dowladda Jubbaland ayadaa mudan iyo meeshii ay marsiin lahayd, annaguna waxaan nahay dadkii ka hoos shaqeynayay. Sargaalkaas wuxuu qabtay shaqo fiican oo qiimo badan, mudanna in lagu bogaadiyo. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu abaalmarin doono sargaalkan wadaniga ah ee diiday burburka dowladdiisa iyo shacabkiisa, siisan waaye shilimaadka yaryar ee aan maanta iyo berri ku eg mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa dambe iyo noloshiisa dambe. Waxaan baraarujinayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan iyo saraakiisha dowladda Jubbaland in ay ka waantoobaan ama ka digtoonaadaan dhagaraha ay soo maleegayaan dowladda federaalka, kana imaaneyso labada xafiis ee ugu sarsareeyo dowladda, kuna wajahan Jubbaland. Waxaan u caddaynaynaa in ay tahay Jubbaland gacanteena midig, Soomaaliyana ay tahay gacanteena bidix. Marnaba waxaanan gorgortan ka gelaynin in aan siisanno shilimaad qadiyadeena iyo deegaankeena iyo dhulka aan u nasab sheegano, oo ah halka aan ku dhalnay, aana kusoo barbaarnay, waxna ku baranay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xagee noo maraysay?
Waxay noo maraysay intaa yar, in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninkaa ninka ka dhexeeya maogta elojaano wey soo ninkaa ninka ummadda ka qabta khaayinka. Caqliba ma qabo hadda, fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan ku seen ma qabo. War waqti uu kaa dhammaaday, doorasho intaad qabato, Nelson Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelayo. Wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garato?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta carar masiiba. Hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan rabin, soo moogid?
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay. Nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayar dhaha no, waan diidnay arrintaa, ma ogolin kiina waan lanahay niyo Kismaayo ka lahay taas. Nin iska hadlaya sida haweenka mooyeene, nin ciidan haysta oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda fiiri. Waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garatay?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garatay?
Haye, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu yidhi? Ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu u soo dhoweynayo, ma garatay?
Si fiican.
Marka niyow aniga shaqadii waan bilaabay, 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan. Saaka mar baan damcay inaan fasaxo, ma garatay?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin ka mida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay, meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Halo.
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruuxa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahe ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso. Anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabato laga yaabaa, ma garat?
Waa ogaay, waa ogaay, waa ogaay. Maxaa dhacay? Way kugu bilaabmay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarinoo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo adhow Aniga hadda saaka iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan habeenba hadhow.
Maya, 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 macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin, anaa laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waayen.
Adoo halkaa jooga baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta. Aniga hadda aniga hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabaraynin baan anigu hawsha galay. Ama ha laga raya ama ha laga raya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan. Hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu Xasan Sheekha.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galahayana waxaan u galaya qadliyada, lacag ba uma gelinba oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagaha ma qaadan. Laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinaya rag badan bay ani ilamaysa xidhiidhnin ba. Anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaaraya kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaabaa yaa looga baxay, ma garata?
Si fiican.
Horta halkaas wey. Anu nimankan maalinkan fasaxay baasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un ani fahmeen mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil baferi, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusay. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa, meeshan iska hadal lama rabe, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya, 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 marka waxaan is leenahay mataqaana hadda waxay leeyihiin aan kululayno, markaan kululayno caalamiyan iyo aan u kululayno wiilkayaana gelina khatar oo meel godoon ku jira, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan tirada ciidamada ku dallo oo wax badan aan ka qabano oo diyaaradaha ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonayna u dhahda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu ku fashilkii?
Maya, maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu waan fiicanahay.
Hawshaad waa bilowsano.
Hawsha haa, way socotaa, ma garata?
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidoo kale siisade baa EPC balase mayagaa isugu dhibtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200-200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiyey, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay halkaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaas. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba rag uu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa, nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barrada asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgabiyey meesha. 21 sano haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka dhaadheersatay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tago oon soo saaro, inaan isku xiranno oon wada hadalno, ma ogtahay?
Hadduu ku fashilinayo inaad u aragta ka waran, asaga ku imaan rabe. Horta Ilyaas baa runta inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washlay moogta, inuu cabsadaan laga yaabaa. Fulin moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysanoo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiil. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka ma anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekada way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garat?
Si fiican.
Nin gacan weyne anu ma aqaanin, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaacamaadka cidnaba ma waardiyayso moogta fankaas sumowt. Sababta wuxuu noqoni asaa iska imaan doonaa. Sababta wuxuu noqoni gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixina anu marka waxaan isaan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sarkaal
Xaggaygay jirtaaye, xaggaygay jirtaaye. Ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorshe diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale
Ninkaa rag ma haysto, in yaroo ree amaadin oo dhinaca dheer u haysto mooyaane rag ninkaa ma haysto.
Dhinaca dheeraha qudhiisaan ku daraynaa, dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaya.
Waa haa, dhinaca dheerahan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer ma.
Maxaabiis waayo dadkana, maxaabiista laga soo saaray, xabsigaa laga soo saariye.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
13. Daar wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asaa kugu imaanaya hadda waxba isaga loo sheegi maayo. Dadka waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan kasoo dhacaya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Ilyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta sideedaba.
Ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisin, nin adag waa isagana, markay wax dhacaan si uu igu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina, horta lambarkiisa ma ka
Sug isaga, markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska.